Lidinku diriraya hakku daata dhiigaygo. Anigoo dagaalamaya dhulkayaga xumow diidan oo lidinku diriraya hakku daata dhiigaygo. Dhulkayaga xumow diidan oo lidinku diriraya hakku daata dhiigaygo.
Waxaan daawadayaal kusoo dhawaada barnaamijka Daljir. Waxaa barnaamijka xilliga idinla socodsiinaya anigoo Cabdinaasir, waxaana ka daawanaysaan telefishinka qaranka Soomaaliya, xarunta dhexe Muqdisho. Barnaamijka waxaa toddobaadkan marti igu ah oon hoyga isku booqanay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Waasareegaas Daahir Aadan Cilmi Ina Qarsho. Taliyaha ayaan weydiin doonaa su-aalo dhowr ah oo ay ka mid yihiin arrimaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, oo aad hubayo ama aan hubo in xilligan aad iga sugaysaan inaan su-aalahaas weydiiyo. Waxaana su-aalaha hordhigi doonaa taliyaha ciidanka xoogga. Taliya, kusoo dhawaad barnaamijka Daljir. Waxaana warbixin iga siisaa guud ahaan dhaqaaqyada ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, ee gaar ahaan dhulalkii ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ku lahaayeen gobollada dalka qaarkood, gaar ahaan gobollada, guud ahaan dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan mahad u celinayaa raadiyaha SNTV iyo idaacadda ciidamada qalabka sida. Galabtii aan rabo inaan siiyo warbixin ku saabsan qorshaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo howlgallada ama abaabulka dib u xoreynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidii looga xoreyn lahaa nimankaas nabaddiidka ah oo mar kasta ka horjeeda in ummadda Soomaaliyeed ay nabad hesho. Sidaad ogtihiin, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed marxalado badan buu soo maray muddooyinka dambe. Marxaladan hadda uu marahayo waa marxalad ah uu haysto kalsooni uu ku qabto waajibaadkiisa loo xil saaray. Aad iyo aad baan ugu kalsoonnahay. Tijaabooyin badanna waa sameynay, waxaana soo baxday in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu diyaar u yahay inuu guto waajibaadkiisa. Waxyaalaha ugu waaweyn ee hadda jira waxaa ka mid ah xoreynta amase waddooyinka waaweynka isku fura magaalooyinka waaweyn, magaalooyinka waaweyn isku xira, waddooyinka waaweynka isku xira magaalooyinka waaweyn sida Beledweyne, Baydhabo, Marka, Baraawe, si loo helo shacabka Soomaaliyeed u helaan nafis ay ku dhaqdhaqaaqaan, ganacsigooda ku wataan, danahoodana ay ku fulsadaan. Marka taasaa aada muhiim u ah, meel fiicanna waa maraysaa, aada iyo aad bay u fiican tahay. Waxaa jira in qorshe uu jiro guud ee loogu talagalay in ciidanka loo habeeyo, loo dhiso, loo dayactiro xeryahoodii iyo hantidoodii ay lahaayeen. Meelo badan waa burbureen sidaad ogtihiin, meelo badanba dad baa sharci darre iskaga degan, nidaam darro fara badan oo ka jirta baa jirta. Marka waxaan rabnaa inaan u sheegno dadweynaha Soomaaliyeed in ay marnaba ayna isku dayin inay dhulkaas ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed leeyahay ee uu u baahan yahay waktigan xaadirka ah inaan si sharci darra ama nidaam darraa looga gadin, dad tuugaa inaysan uga gadin. Waxaa soo baxaysa waayahan dambe in la waayo ama dhib ay noqoto meeshii ciidanku degi lahaa. Marka ciidanku waa ciidan qaran, hantidiisii qaranna waxay ku baahsan tahay dhammaan gobolladoo dhan. Waxaana noo qorshaysan in la dhisyo xeryihii talisyada qeybaha guutooyinka ilaa heer urur baa sanadkan 2019-ka u qorshaysan ciidanka in loo dhiso. Marka dad baa si khaldan wax loogu sheegay oo laleeyahay ciidanku uma baahna. Warkaasi war saxa maaha. Ciidanku xeryihiisii uu lahaa, hantidiisii uu lahaa uu u baahan yahay. Ummadda Soomaalida kama maaranto inay hesho ciidan amnigooda suga. Ciidankuna amniga ma sugi karo mar haddii uusan haysan degaan. Sidaas daraaddeed waxaan aada iyo aad ugu wargelinaya, u jeclahay inuu wargeliyo dowlad goboleedyada, gobolka Banaadir iyo madaxda maamulka kala duwan ee dowladda Soomaaliyeed In ay absolutely sida ugu macquulsan ama sida ugu sixsan ay u ilaaliyaan hantidaas uu qaranku leeyahay ee dhulkaas xoog dalka uu leeyahay, oo dad aan xilkas ahayn ay rabaan inay si sharci darraa u gadaan ama uga xoolaystaan. Dadweynaha Soomaaliyeed iyo ganacsatadaba waxaan ka codsanaynaa inaysan dabinkaas ku dhicin oo dhul sharci darro ah oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya leeyahay aysan gadan. Maxaa yeelay haddaa gadato lacagtaada way luntay, lagama yaabo inaad ku nagaatid. Maxaa yeele dhulkaas sharciga ciidanka xoogga dalka Soomaaliya loo siiyey si sharciyuuna u leeyahay, mana la gadi karo, cid ka qaadi kartana ma laha. Yacni dan guud baa marka hore loo siiyey, wayna taagan tahay dantii guud ee shalay loo siiyey, baahidana way jirtaa. Marka dowlad goboleedyada, gobolka Banaadir, madaxda dowladda, level kasta waxaan ka codsanayna inay ilaaliyaan, isku xil saaraan ina hantidaas ay ilaaliyaan ee qaranku leeyahay. Waxaan isleeyahay muwaadin kastoo Soomaaliya, ama madax ha ahaado ama shacab ha ahaado ama ganacsata ha ahaado, xil baa ka saaran hantida la wada leeyahay inuusan dabcin asagu inuu keligiis qaato. Dhulka xoogga dalka sida uu leeyahay waa hanti ummadda Soomaaliyeed ka dhexaysa, qof gooni u leeyahay ma jiro. Suurtagal maaha in loo ogolaado qof inuu si gaara mataqaan u macaana ugu isticmaalo ama u gato ama ka banafido asagu uu jeebkiisa ugu firkaro. Marka maamul kasta iyo qof kastoo Soomaaliya xil baa ka saaran. Waxaan codsanaynaa muwaadin kasta inuu fuliyo waajibaadka ka saaran, ama mas-uul ha noqdo ama shacbi ha noqdo, haddii duuba noqdoba. Marka hantidaas hanti guud weeye, dadkay ka wada dhexaysaa, waa la wada leeyahay, qof gaarihi hanti uu qaadan kara maaha. Ciidankanu waa u baahan yahay, wuxuu aad iyo aad ugu baahan yahay, dhismihiisi baa socda, abaabulkiisi baa socda, dejin dibu dejintiisi baa socota. Marka in meeshiisii mataqaana si sharci darro ah qof loo siiyo, maamulka meeshaas ka jiraan uu ama ka aamuso ama uu raalli ka yahay, waa mas-uuliyad aan u malaynaya in laiskaga daba tegi doono oo laga yeeli doono inay saas u sameeyaan. Waxaan codsanaynaa madaxda maamul goboleedyada iyo maxaan ku idhahdaa madaxda dowlad ah, maxaan ku idhahdaa meerada magaalooyinka dalka soon ka kooban, gubernatorayaasha, guddoomiyaasha degmooyinka, inay iska xil saaraan inayna marnaba ogolaan dhaqankaas inuu dhacdo. Waxaanan u sheegaynaa dee hanti qaran weeye, haddaad ku xadgudubtid ood mas-uul tahay oo xilkaaga aad gudan weyso, waxaan u malaynayaa sharcigu inuu wax kaa qaban doono. Marka wax dadka dhexeeya, wax qof leeyahay ma aha, si gaara in loo adeegsadana ma aha, si gaara in loo damcaana ma aha. Waxaan idinka codsanaynaa inaad ilaalisaan hantidaas uu ciidanku leeyahay. Waxaana shaki ku jirin in ay suurtagal noqon karin dowlad aan ciidan lahayn inay jirto, ma suurtoobayso. Qof kastoo Soomaaliya waa inuu ka fakeraa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Runta markii loo dhaadhaco, dib laskugu noqdo, dib loo xisaabtamo, waa jiritaanka qaranka Soomaaliyeed. Ma jiri karo qaranka Soomaaliya hadduusan ciidan lahayn. Marka in ciidanka aad u diidid oo mataqaana booskiisii aad gadid oo nin mas-uuli uu ku takrifalo ama qof ganacsada uu israa anaa meeshaan degahaya, suurtagal ma noqonayso. Waxaan idinka codsanayna dhammaan ummadda Soomaaliyeed inay arrintaas ka feejignoodaan, kii ku jiran uu ka tala baxo, kii aan ku tala jirin oo lagu khaldanay inuu ogaado in lacagtiisu, dhaqaalihiisu ay ku lumayso, laakiin ay suurtagal u noqonayn dhulkaas inuu helo.
Taliya, saa la socoto waxaa dhowaan dhacay ama dhowaan in waalaba jiray in dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku dhaqan dhulkan Shabeellada Dhexe, ay is abaabuleen oo ay la dagaalameen maleeshiyaadka nafnoldiidka Al-Shabaab Alqaacida, kuwa oo dadkaasi oo dadka deegaanka oo weliba aan hub badan haysan ayay u bacdhigeen maleeshiyaadka nafnoldiidka Al-Shabaab. Dadkaasi shalay waxaa qabsaday dagaal culus, waxaana dagaalkaas kusoo qaaday maleeshiyaadka Al-Shabaab Alqaacida, waxaana dileen laba ka mid a dadkii odayaasha deegaanka ahaa oo aan ugu dagaalamayay in dalkooda ay dib u xoreeyaan, iyagoo ka tirsan ama ku tirsaneen dowlad iyo ciidan. Ciidamadaas oo is-abaabulay oo la baxay macawisleeda, idinka maxaa idinka qorshaysan?
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Arrintaasi waxa weye meelo badan bay ka dhacday, meeshaas keliya maaha, meelo badan ka dhacday. Dadka Soomaaliyeed wuxuu dareemay Al-Shabaab inaysan marnaba u danayneyn ummadda Soomaaliyeed, inayna u naxariisanayn, khasab inay ku qaadanayso hantidoodii, diin aan sax ahayn oo khaldan in lagu socon wayba ka soo tageen. Hadda waxayba gaartay in la yidhaha haddaada wax bixin waa lagu dilahayaa. Waxay noqotay arrintii in yani si sharci darro ah oo muuqata ama xoog ah loo xoogo. Ragga shalay aad ka dhawaajisay waa maqlay, rag badan baa la dilay, Allah u naxariisto. Way is abaabuleen, waxay isku abaabuleen oy dareemeen inay u baahan yihiin dantooda iyo shacabkooda iyo danahooda iyo hantidooda inay ilaalsadaan. Suurtagal maaha Sanadkii 5 jeer in zake lagaa qaado diin dhigaysan oo islaamana ma jirto, mana aana maqal 10 sako oo isdaba socoto maalin walba leeyahay maanta bixi. Waxaa garanaysaa inaysan ahayn diin, arrin diineed ay tahay arrin khasaba. Dadkaas waa is abaabuleen, waxaana dhammaan amray xoogga dalka Soomaaliya meel kastoo joogaan, gobol kastoo joogaanba, dadka Soomaaliyeed ee is abaabulay in gacan lagu siiyo, lagu taakuleeyo wixii la taakulayn karo, la iska celiyo nimankaas daalimiinta ah ee mataqaana nabadiidka aan marnaba ogolayn ummadda Soomaaliyeed inay nabad hesho. Marka dadkaas dhintayna waxaan leeyahay Allahu naxariisto, kuwii ku dhaacmaana Ilaahay bogsimo deg dega ha siiyo. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waajib bay ku tahay inay taakulayaan dadkaas is abaabulay.
Tani waxaa jira in howlgalle sidoo kale ka socdaan dhulka xeebaha, gaar ahaan Gandirshe, Marka iyo agaas iyo Ceelwareego iyo aga la midka ah. Haddaba howlgalladaasi ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa qaaday, howlgalladaasi u socdaan. Sidoo kale waxaa jira in meelahaasi la qabsaday laftikooda oo Ceelwareego ka mid yahay, in ciidamada markay qabsadaan ay dadka deegaanka ay caawinayaan oo raashinka ciidamada qayb ka mid intay jareen ciidamada ay ku caawinayaan dadka deegaanka ah, oo markay tuulo ay la wareegaan ama deegaan ay la wareegaanba dadka ay caawinayaan oo bariiska iyo hilibka iyo malaayga iyo cunayeen ciidamadii ay ku caawinayaan ama la qaybsanayaan dadka deegaanka. Dadka deegaankana sidaas la mid ah aad ay u farxad gelisay. Arrimahaasi sidee dareenkaas sidee ku dhashay?
Waa dareenkaas waa dareen wadanimad leh oo ay sameeyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidaad ogtihiin, xeebta Marka Muqdisho waxa ugu dambeysay la maro waxaan u malaynaya 1990-kii ama 89-kii. Wixii ka dambeeyey qof shaksiya ama nimankaas Al-Shabaab mooye cid dowladna ma tegin, cidna ma marin. Jidkii laysku mari jirana wuu baaba'ay completely, xataa yacni ma muuqdo, xataa isdhihi maysid meeshaana weliga la maray. Jid caadiyuu lahaan jiray oo Marka Muqdisho xeebta la maro oo loo socdo markii la rabo dadku u socdo ugu badnaa hal saac. Maanta jidkaas dhib buu noqday. Sidaas daraaddeed waxaa ciidanka xoog dalka Soomaaliyeed ay amar ku heleen in meeshaas laga sifeeyo xeebtaas, mataqaanaa Jilimarka, Gandarshe, Dhanaane ilaa iyo Jasiira in laga sifeeyo nimankaas, maxaan ku rahda, nabadiidka ah. Waana ku guuleystay ciidanka xoog dalka Soomaaliya inuu jidka sifeeyo uu dhammaystiro. Waa markii ugu horreysay xeradii Dhanaane maxaan ku raha ciidan Soomaaliyeed uu dego oo rasmi u deganaan doono hadda waxa ka dambeeya, lagana yaabin inay mar dambe ay jaanis u helaan ciidama nimankaas nabadiidka iyo xeebta inay iska socsocdaan oo habba meeshay rabaan magaaladan dhibta ugu keenaan, ka dhibaan. Waxaa weeye meel kasta mar kasta ay ka soo geli jireen zoonaha inta soo lugeeyaan, moortar soo qaataan, ay magaalada ay ku ridaan hoobiyaal kusoo ridaan. Laakiin arrintaas waa loo diiday. Xoog dalka Soomaaliya wuu ku guuleystay, mana ogolaan doono in mar dambe xeebtaas ay wax dhibaataa uga timaado shacbiga Soomaaliyeed.
Taliya, ciidamada xoogga dalka Soomaaliya xilligan waa xilli ugu wacneed ee laga filayo inay howlgallo culus qaadaan, dhulka u badan ee Shabaab haystaan ay la soo wareegaan. Haddaba howlgalladaasi waxaan kaa doonaa, taliya, inaad sharaxaad naga siiso dadka Soomaaliyeed dareenka ay xilligan qabaan. Ma yihiin ciidamada xoogga Soomaaliya kuwa hadda xilligan u argudi kara ama u goo kara waxa ay rajeynayaan, gaar ahaan maadaama dadku ay qabaan in xilligan ciidamadii xilliga ugu fiicneed ay joogaan? Fariin ugu direysaa shacabka Soomaaliyeed iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya xilligan howlgallada ku jira.
Run ahaantii aad baa umahadsan tahay. Waxaa xaqiiqo ah oon annaga oon dareennay dhammaan xoogga dalka oo qeyb walba wax laga soo sheegaya shacbiga Soomaaliya inuu kacay oo isxilqaamay oo uu u adkaysan waayey dhibaatada Al-Shabaab ay ku hayso, ayna u diyaar garoobeen inay iska celiyaan, ay iska dulqaadaan dulliga ay Al-Shabaab ku hayso, inay iska dulqaadaan bay go'aansadeen. Annagana annagoo ka faa'iidaysanayna dareenka shacabka Soomaaliyeed waxaan ballan qaadnay inaan laba jibaarno dagaaladii iyo howlgalkii aan la wadnay Al-Shabaab, isla markaasna taageerno shacabka Soomaaliyeed oo raba inay dulliga iska qaadaan inaan taageerno, annaguna aan si fulno. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa u qorshaysan sanadkan soo socda iyo sanadkan inta ka hartaba inay dalka ka xoreeyaan nimankaas nabadiidka ah oo ummadda Soomaaliya dhibta ku haya oo diiday in soomaalinimada iyo sharaftii iyo muwaadinkii Soomaaliga uu lahaa inay mar kasta u tafaxaytaan, inay kasoo horjeetaan cabsi iyo dulli inuu ku noolaado qofka Soomaaliga, hantidiis, kii magaalada joogay iyo kii miyi joogaba, kii geela dhaqanayay in maalin walba la yihahdo geela nus baan leenahay, beri maalin maalinta ku xigta la yihahdo zaka bixi, 10 magac inta loo yeelo, yacni waa dhac boob ah weeye oo ka muuqato waxa ay sameynaya inaysan ahayn wax ummadda Soomaaliya dan u ah, inay ka muuqan. Qof kastoo Soomaaliya wuu dareemay, waana loo baahan yahay wacyigelintaas dadka shacbiga Soomaaliyeed inay wada gaarto, gobollada ayna gaarinna ay gaarto, gobollada ay gaartayna ay sii wadaan, iskana xoreeyaan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaan ballan qaadayna inuu gacan ku siiyo Wax alla wixii taakuleyn uu heli karo, ama ha noqoto maxaan ku rahdaa dagaalka, ama ha noqoto caafimaad iyo daawo iyo cunto wixii loo heli karo, sida hadda Marka iyo maxaan ku rahdaa Jili Marka iyo inta udhexle, waxay khasabtay askartu inay raashinkoodii ay siiyaan dadka shacabka ah ee baahan een haysan waxay cunaan runtii. Maxaa yeele Al-Shabaab way qaadatay wax alla wixii magaalada ka yiilay markay baxaysay.
Taliya, waxaa jira dad dareeska ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ku dhaca dadka shacabka ah ee ku dhaqan Muqdisho ama gobol dalka qaarkood, kuwaasi oo wata shaar ama sarwaal ciidamada xoogga dalka Soomaaliya uu leeyahay oo dharka militariga lagu yiqiin ah, dadkaas Soomaaliyeedna ay baad loo qaato dharkaasi. Dadkaas maxaa leedahay?
Dadkaasi waa dad tuugo ah oo aan ahayn ka tirsanayn ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo runtii dhibaato nagu haya sumcadda iyo sharafta ciidanka Soomaaliyeed la rabo inay dilo. Salkooduna waa Al-Shabaab. Markaan runta idiin sheego, waxay sameeyaan shaar buu soo qaadanaya, hoos macawis buu ka qabaa, korna dacas buu ka qabaa, jidku istaagaya, akaabuu haystaa. Dadku waxay arkayeen shaarka tuutaha ah, waa loo istaagaya, laakiin runta markaad u istaagtay waa dareemaysaa ninkan uusan askari ahayn. Kaba dacasuu qabaa, macawis buu qabaa. Marka tuugadaas waxaan aaminsanahay inay ka dambayso nimanka munaafiqiinta Al-Shabaab, inay ka dambayso, ayagu isticmaalaan, ayagoo raba inay shacbiga Soomaaliya tusaan in ciidanka xoogga Soomaaliyeed baa waxaa sameeyey. Laakiin ciidanka dalka xoogga dalka Soomaaliyeed kama suurtoodo nin askariya oo hoosgunta qaba oo dacas qaba, ma ka suurtoodo. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa ma aradna, dhar buu qabaa, tuutuu qabaa, koofiyad buu qabaa, qori buu sitaa. Marka qoriga iyo tuutaha keliya ma aha, ee waxa weeye niman tuugaha ay ku talagalay inay sumcadda ummadda Soomaaliyeed kala dagaalamaan, ciidanka sumcaddiisa kala dagaalamaan, dowladnimada xumeeyaan weeye dadka. Waana niman tuugaa. Waxaan leenahay qof allo qofkii arka waxaan ku boorinaynaa inuu wax ka qabto. Annagana waxaa noo diyaara inaan habayno ama already aan samayn ciidamo wareega oo waddooyinka mara oo xaqiijiya dadkaas tuugada ah inayna jidka soo istaagin. Waxaan ku dhahaa SNTV iyo magaciisii raadiyaha ciidamada qalabka sidaba, aad baa umahadsantihiin.
Guud ahaan barnaamijkii Daljir intaa ayaan kusoo hakinaya. Waxaa barnaamijka idinla socodsiinaya anigoo Cabdinaasir. Waxaan u mahad celinayaa dadka barnaamijka kala qayb qaata oo kamid yahay Daahir Cabduuli iyo Cabdullaahi Imaan Ceynte. Intaan barnaamijkan midkiisa dib kaa kulmi doono, aniga iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, sareegaas Daahir Aadan Cilmi Naqash, waxaan kaga tegnaa nabadgelyo. Taliya, mahadsan tahay.
Lidinku diriraya hasku daata dhiigaygo. Anigoo dagaalamaya dhulkayaga xumow diidan oo lidinku diriraya hasku daata dhiigaygo. Dhulkayaga xumow diidan oo lidinku diriraya hasku daata dhiigaygo.
Ninkii nabad doonayo, adduunyadu waa dagaal, durban baa nacab u tumay.
Dab iyo olol baa ka shidan, xumaan bay daaran tahay.
Colaad baa loo dalbaday. Ninkii nabad doonayo, adduunyadu waa dagaal, durban baa nacab u tumay.
Dab iyo olol baa ka shidan, xumaan bay daaran tahay.
Colaad baa loo dalbaday.
Damaacigu waa gumayste, dalkeenna barwaaqada ayuu duulaan ku yahay.
Duulaan baa soo horkacay, dalkiyo diintay rabaan inay
Inay naga dooriyaan. Damaacigu waa gumayste, dalkeenna barwaaqada ayuu duulaan ku yahay.
Duulaan baa soo horkacay, dalkiyo diintay rabaan inay
Inay naga dooriyaan.
Dareen ruuxii leh iyo dadnimo Soomaaliyeedu, difaac qarankaaga oo bulshada isku duuban iyo ku dayo dowladeena wacan, nagu dayo walaal, nagu dayo.
Nagu dayo walaal, nagu dayo.
Dareen ruuxii leh iyo dadnimo Soomaaliyeedu, difaac qarankaaga oo bulshada isku duuban iyo ku dayo dowladeena wacan, nagu dayo walaal, nagu dayo.
Nagu dayo walaal, nagu dayo.
Dacaayad raqiisa iyo dulmigu waa reeban yahay. Haddaad tahay daacad dhab ah, bulshadu isku duuban iyo kudayo dowladeenna wacan, nagu dayo walaal, nagu dayo.
Nagu dayo walaal, nagu dayo.
Dacaayad raqiisa iyo dulmigu waa reeban yahay. Haddaad tahay daacad dhab ah, bulshada isku duuban iyo kudayo dowladeenna wacan, nagu dayo walaal, nagu dayo.
Nagu dayo walaal, nagu dayo.
Ninkii hore ii dago, bar kale been ha igu dayin. Daliil baan kuu hayaayo, run baan kula doonayaye. Bulshada isku duuban iyo ku dayo dowladeena wacan, nagu dayo walaal, nagu dayo. Ninkii hore ii dago, mar kale been ha igu dayin. Daliil baan kuu hayaayo, run baan kula doonayaye. Bulshada isku duuban iyo ku dayo dowladeena wacan, nagu dayo walaal, nagu dayo.
Nagu dayo walaal, nagu dayo.
Ninkii dulmi tabanayo ha degdegin, colaad iyo dirir ha kicin, xaqaagana nabad ku doon. Bulshada isku duuban iyo ku daya dowladeenna wacan, nagu dayo walaal, nagu dayo.
Nagu dayo walaal, nagu dayo.
Ninkii dulmi tabanayo ha degdegin, colaad iyo dirir ha kicin, xaqaagana nabad ku doon. Bulshada isku duuban iyo ku daya dowladeenna wacan, nagu dayo walaal, nagu dayo.
Nagu dayo walaal, nagu dayo.
Ninkii naga dalayow daada, doc kale kiina wadow diidnay. Ninkii naga dalayow daada, doc kale kiina wadow diidnay. Bulshada isku duubaniyo ku dayo dowladeenna wacan, nagu dayo walal, nagu dayo. Ninkii naga dalayow daada, doc kale kiina wadow diidnay. Ninkii naga dalayow daada, doc kale kiina wadow diidnay. Bulshada isku duubaniyo ku dayo dowladeenna wacan, nagu dayo walal, nagu dayo.
Waa dulliyo Ibliis bay daris la tahay, darxumo waa hooyadeed. Ninkii wax ku doonayo iska daa. Bulshada isku duuban iyo kudayo dowladeenna wacan. Nagu dayo walaal, nagu dayo.
Nagu dayo walaal, nagu dayo.
Qabyaaladii waa dulliyo Ibliis bay daris la tahay, darxumo waa hooyadeed. Ninkii wax ku doonayo iska daa. Bulshada isku duuban iyo kudayo dowladeenna wacan. Nagu dayo walaal, nagu dayo.
Nagu dayo walaal, nagu dayo. Qabyaaladii waa dulliyo Ibliis bay daris la tahay, darxumo waa hooyadeed. Ninkii wax ku doonayo iska daa. Bulshada isku duubaniyo ku dayo dowladeenna wacan. Nagu dayo walaal, nagu dayo.
Nagu dayo walaal, nagu dayo.
Qabyaaladii waa dulliyo Ibliis bay daris la tahay, darxumo waa hooyadeed. Ninkii wax ku doonayo iska daa. Bulshada isku duubaniyo ku dayo dowladeenna wacan. Nagu dayo walaal, nagu dayo.
Nagu dayo walaal, nagu dayo. Qabyaaladii waa dulliyo Ibliis bay daris la tahay, darxumo waa hooyadeed. Ninkii wax ku doonayo iska daa. Bulshada isku duubaniyo ku dayo dowladeenna wacan.
Nagu dayo walaal, nagu dayo.
Qabyaaladii waa dulliyo Ibliis bay daris la tahay, darxumo waa hooyadeed. Ninkii wax ku doonayo iska daa. Bulshada isku duubaniyo ku dayo dowladeenna wacan. Nagu dayo walaal, nagu dayo.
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 Nagu dayo walaal, nagu